Shaarka dowladnimada qof aanan u qalmin inta loo geliyo in dadka lagu laayo. Ereyga marka fasahaad af Soomaali erey munaasaba lama heli karo, laakiin dulmiga uu ninkan dadka kula dhex jiray iyo fasahaadka waxaa loo baahan yahay inay culummada xukun ka keento. Ereyo kale waxaa jira sidoo kale aan af Soomaaliga macno buuxa lagu heli karin, laakiin marka culummada la fiiriyo iyo fuqahaada ay erey bixinno fiicfiican heli karaan. Waxaa ka mida fisqiga iyo fasuuqa. Eedeymaha uu jeediyey nin ka tirsanaa ciidamada sirta oo Nasri la yidhaahdo, oo inta wadanka magaalada Muqdisho inta la keenay xabsi inta la geliyey loo diiday inuu salaad tukado, meesha uu ku xiran yahay saxarada iyo wasaqda daadsan tahay, loo diiday maxaan ku rahdaa inuu nasto seexdo. Waxaasi waxaa weeye islaamnimada ma ogola, muslimkana ma ogola, qaanuunka iyo dastuurka qabyada ee Soomaaliyana ma ogola, saxaafadana ma ogola in qofka xuquuqdiisa aas-aasiga sidaa loogu tunto. Qofka maxaabiiska ah waxaa kaa saaran waajibaad. Waajibka kaa saaran waxaa weeye inaad quudiso, hadduu xanuunsado inaad daaweyso, haddii maxaan ku idhahdaa hoyigiisa inaad hagaajiso. Laakiin macluumaadka uu ninkaasi bixiyey waxa uu muujiyey maamulkii hay-addii uu ninkaasi madaxda ka ahaa inay gacanta kula jirtay fasahaad ay ummadda fasahaadinaysa. Sidoo kale isla ninkaasi wuxuu xusay inay gabari meeshaas ku xirnayd, dhibaatooyin fara badan loo geysan jiray oo ay ka mid tahay kufsi. Waxaas waxaa weeye fasahaad. Baraha bulshada sidoo kale waxaa ku jira dad fara badan oo dhallinyaro ah in loo isticmaali jiray waxyaabo akhlaaq xumo ah. Hadda nin diin ehel u ah oo hay-ad mas-uul u ah ummadda Soomaaliyeed ka tirsan inuu sidaa u dhaqmo waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaabaha aan dadka ka dhadhici karin. Waxaasoo dhan laga gudbo. Waxa uu isku dayay inuu dilo siyaasiyiintii dhabta, asaga siyaasi sheegashu ahaa. Ma ku hayno taariikhda, meelna kuma hayno taariikhda, meelna kuma hayno asaga oo siyaasad ka shaqaynaya oo aanan ka ahayn ololihii Farmaajo uu qayb ka qaatay. Haddii intaa siyaasi lagu noqonaya shacabka Soomaaliyeed baan u daynaynaa. Xafiis uu soo qabta kuma hayno, asaga afkiisa ka sheegtay in 5 sano ebed uu dowladdu shaqeeyey. Saxaafadda uu sheeganayana xaalkeedu waa sida xuquuqda asaasiga ah ee dadka bini aadamka ah oo meel walba jooga in la ilaaliyo wey suxufiga waxa koowaad oo lagu tababaro. Marka ninkani hadallada uu jeedinayey, uu saxaafadda u jeedinayay, kama fiirsan inuu ka dhuuntay ahayd, laakiin asagaa soo doontay. Bahashanna sidaa ku hari mayso. Dadka la dilay, dadka maqan, dadka xoolahooda lagu tagrifalay, dadka la xumeeyey, siyaasiyiinta qaarkood sawira kaamarooyin baa meel kasta lagu dhegsaday si loo fadeexeeyo dadka. Afkiisu wuxuu ka sheegtay inuu 3 mitir oo walba uu dhigay dhalinyaro bistoolooyin wata, isagoo ku andacoonaya inuu amniga sugayo. Amniga ma sugayaa nin dhalinyaro bistoolooyin u qaybiyey? Amniga ma sugayaa nimankii khubarada ahaa ee hay-addan sirta ka shaqaynaya inta shaqada ka eriyo inuu dhalinyaro cusub inta keeno aanan la xisaabtami karin, waxba kala ogeyn, oo bistoolooyin u qaybsado, u qaybiyo? Ma amnigay wax ka taraysaa mase amnigay khalkhalinaysaa? Aniga waxaa ii muuqata afkiisuu ka qirtay dembiye ku filan. Ma ahayn inuu saxaafadda la hadlo. Haddii uu saxaafadda la hadlayna waxa weeye dembiyadani kuwa ka fuqaya ma aha. Waxaa aniga kula talinayaa dhallinyaradii la shaqayn jirtay, ninkan wuxuu rabo iyo wuxuu bi'in karo waa bi'iyey. Mustaqbalkiina, dadnimadiina ha ku cayaarina. Hay-addii mas-uuliyiin cusub bay yeelatay. Hadda ka hor baan qoray in ay waajib tahay qof walba oo dembi la geliyey oo aanan aqoon durugsan lahayn in uu sheego waxyaabihii lagu jirrabay, iyadoo loogu dawgalayo shaqaalayn, mushaar iyo dhuuqdhuuq ama dhandhanaan been ah.
Waa tan weeye. Waxaa weeye qof walba dembigiisa ka hari maayo.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahad.